Ugu horreeyey inaan galo ama ugu horreysay oo la yidhaahdo mowduuc la yidhaahdo "Jaribii zawjuki" aw "Jarib zawjataka". Mowduucaasi waxay ugu xumbaarana gadaal baan ka sheegi doonaa. Waa mowduuca loo yaqaano tijaabi jacaylkaaga. Haddii indhaha laga laabanayay dhallinyaro yaryar oo isshukaansanaysa oo intay gabadh soo fadhiisato ay dhihi jirtay, "Waxaan rabaa inaad ii tijaabiso wiilkan inuu daacad ii yahay," ama intuu wiil soo fadhiisto uu dhihi jiray, "Ii tijaabiya gabadha inay daacad ii tahay," iyadoon u arkayno arrinkaasi inayna saxsanayn akhlaaq ahaan iyo diin ahaan intaba. Haddanana arrintii wuxuu yidhi caycay soo dhaaftaya geeska qaba bay Soomaalidu ku maamaadaa. Arrintii mataqaanaa markay roobku intuu do-o ay biyuhu soo jabsadaan, waxaa aada ii xanuujiyey inaan arkay markaa gabadh soo fadhiisatay oo ninkeedii la ii tijaabi. Wa haadaa caynu lfasaad. Fasaadka ugu khatarsan waa fasaadkaa weeye. Saa daraaddeed baan mowduucan waxaan doonayaa inaan kaga hadlaayay sharciga Islaamku wuxuu ka qabo iyo masalada khatarta ay marka ay leedahay lamaano isqaba inay isu soo fadhiistaan oo gabadhii social media ay timaado ama ninkii uu social media uu yimaado, kadibna gabadhuu xalay ay isla jiifeen oo awlaad iyo carruur ka dhaxayso oo shaqo la iskugu maqan yahay oo nolol dhan walbaba ay ka dhaxayso, inay gabadhii soo fadhiisatoy dhahdo, "Ninka i qaba inuu daacad ii yahay ii tijaabi," ama "Xaaska aan qabo inay daacad tahay oon ikhayaanin ii tijaabi," waa caynulfasaad. Kelimadayduna mowduuca ayay ku saabsan tahay. Sawirna haddaa idinka siiyo si aad u fahamtaan, waxaa weeye innaga uguma horreynay, Carab baa nooga horreysay. Waa waxay Carabi nooga horreysay oo muddooyin badan culummadana in badan la weydiiyey, Sheekh Cuthaymiin iyo keyrkii baa laga weydiiyey weeye. Yacni nin baa imaanaya ama gabadh baa imaanaysa asagoo doonaya ama iyadoo doonaysa in loo tijaabiyo qofkani inuu daacad u yahay iyo in kale, ma i jecel yahay mise ima jeclo, ma keligay buu igu eg yahay mise cid kaluu igu garab wadaa. Yacni waxaa weeyaan khayaano wax qarsoonaabaa la rabaa bannaanka in lasoo dhigo. Bimacnaa bal inuu khayaano igula dhaqmo iyo in kale inaan ogaadaan rabaa, bal inuu aniga walahayga aniga uu gooni u yahay iyo in kale inaan ogaadaan rabaa. Marka fikirku wuxuu ku wareegayaa xawla tajriibi ikhlaasi zawji aw zawja, daacadnimada qofkan aad nolosha wadaagta aad wadaagaysaan ama aad wadaagtaan ama aad doonaysaan inaad wadaagtaan inuu daacad ku yahay iyo in kale. Mowduucu horta waa mowduuca wey. Xadiid baa asal u ah oo aan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo aasaas. Walxadiidu rawaahu Abu Daawuuda fi sunanihi wa Axmed fi musnadihi wa saxaxahu asheikh Alalbani raximahu llah. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu: "Laysa mina man khababa imra'atan cala zawjiha." Falaysa mina, yani laysa mina man khababa imra'atan cala zawjiha. Walmacna, xadiidka macnihiisu waxaa weeye, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay annaga naga mid ma aha, yacni sunnada yadii ma haysto. Ma aha inuu gaal yahay macnaheeda lagama hadlayo, oo nafyigani ma aha wax laga anfinhayo iimaan kaamila ma aha, laakiin naaqis wey, yani waa qof dembi kabiira galay baa laga wadaa, saydan khalad u fahmin. Aniga dariiqadayda kuma socdo, hadigaygana kuma socdo, sunnadaydana kuma socdo, ayuu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Man khababa ay afsada, qofka reer isqaba intuu kala dhex gala fasahaadiya, yacni man afsada imra'atan calaa zawjiha, ay man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninka qof dumara nin ka fasahaadiya xaaskiisa, ama dhinaca kaleba haddee qof dumara ninkeeda ka fasahaadiya, nabigu wuxuu yidhi qofkaa dariiqayga ma haystee horta ogaada. Dariiqada qaababka wax loo fasahaadiyana way noo imaan doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka koobaad, xadiidka wuxuu ku tusinayaa siday culummadu dhaheen.
Waxay dhaheen wahuwa waciidun shadiidun yadullu calaa kabiiratin min alkabaa'ir. Ficilkaasi waa dembi weyn oo kabiire ah oo ku tusinaya qofkaasi inuu dembi weyn uu ku dhacay. Maxaa yeelay wuxuu taabtay xurmo iyo xushmo shay badnaa, shay mudnaa oo ah, maxaa la yidhahdaa, zawjiyadii iyo lamaanihii isqabay ayuu dhex galay oo taabtay. Kow, calaa wajhi lifsaadna uu markaa u taabtay. Sidoo kale arrinkani wuxuu furayaa abwaab fara badan oo fitana, wuxuuna tallaalayaa shukuug iyo fasahaad ayuu labadii qof ku tallaalayaa. Ama ha noqdeen laba qof oo isqabtay, ama ha noqdeen laba qof oo dee sheekaysanaysay oo xataa meel fiican u maraysay ha noqdeene, oo hadduu waxooda u qarsoonaan lahaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la qariyadee oo qarsoon inaan baadhbaadhnaba naloguma talageline ay sidaasi nolol ku samaysan lahaayeen. Ama laba isqabtay inuu intii arrintaasoo kale la sameeyo, bal waxa ka dhalan doona aan isla aragno biidnillaahi subxaana wa tacaala. Muuqaalkan ama sawirkan ama suuradan ama daahiradan ama mawduucan wuxuu ku tacalluqaa sharafta qofka muslimka ah, khaasatan qoyska iyo usarka. Walidaalika baa waajib waxaa ah muslimiinta ku ah inay arrintaasoo kale sharcan wa akhlaaqanba inay ka istaagaan ayaa waajib ku noqonaysa. Xagga sharciga, shareecadu islaamku maxay ka qabtaa mawduucan oo kale? Xurmatu tajasusi wa suu'u dhanni. Horta jaajuusnimadu xaaraam inay tahay ogaada. Ilaahay baa yidhi walaa tajasasuu yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldann. Hal aayad oo keli ah oo weliba fii suurati alakhlaaq lagu keenay, Alxujuraat, ayaa lagu kulmiyey laba cudur oo khatara. Labadaa cudur ee khatarta ana labaduba waxay ku dhex jiraan ficilkan caawa aan ka hadlayno oo ah ii tijaabi jacaylka, ii tijaabi ninkayga, iyo ii tijaabi xaaskayga, iyo ii tijaabi gabadhan xidhiidhka la leh, iyo ii tijaabi wiilkan xidhiidhka la leh. Laba cudur oo khatara oo shareecadu ay nooga digtay baa ku dhex jira. Aayadda mar kale aan suuradda magaceeda sheego waa Xujuraat. Aayadda magaceeda aan tiradeeda aan sheego waa 21, waa 12aad, waa 12aad. Aayaddii aan aqrino bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldann كثير اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. ولا تجسسوا ceebaha bannaanka ha keenina. Walaa tajasasuu, waxa qarsoonee alla qariyey ha faadhfaadhina. Walaa tajasasuu, ceebihiinna bulshada ha ku faafinina. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Midii horena maxay ahayd? Adhan. Ijtanibuu kathiira min adhanni, suu'u dhanni baa meesha imaanaya. Fikir xun baa la kala qaadanayaa. Ma saasaad ahayd? Saas kuma moodaynin. Ma noocaasaad iila dhaqmaysay? Waa shay hadduuba qarsoonaan lahaa bini aadamka dhan baaba noocana. Idan labadaa arrimood baa ku jira. Tajasuskuna arrinkan ikhtibaarka ah ee imtixaanka ah buu marka soo gelayaa. Su'u dhannina waxa weeyaan waa waxa ikhtibaarkaba keenayba. Ii tijaabiba waxa keenay waa suu'u dhanni, waa mala xun oo qofkan aad ka malaysanayso. Yaabaad u soo labisatay, bajaaj u soo raacday, gaadhi u soo raacday, u soo lugaysay, waxa ku soo bixiya waa suu'u dhanni. Ficilkan aad samaynaysana waa tajasus. Saa daraaddeed xukunka islaamka waa noocaa wey. Maxaa yeelay calaaqada lamaanaha asal markaan ka hadlayno waa inay ku dhisnaato kalsooni iyo shaki la'aan. Hada huwa alasal. Ma ah reer isla jooga inay ku dhisan yihiin shaki iyo tajasus iyo in kaamiro la iskugu xidho iyo in teleefoonada la baadhbaadho. Waad ogtiin waxyaabaha fasaadka keenee fara badan maanta. Waad garanaysaan yani shakiga ay keenayso, khatarteeda ee marka leeda. Xurmatu tashhiir waxaa meesha ku jira sidoo kale ii tijaabi xaaraamnimada in bannaanka la soo dhigo Asraartii qarsoonaydna la fadeexeeyo, bannaanka la soo dhigo. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuu nooga digo, wuxuu yidhi: ina min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yanshuru sira. Mataqaanaan maalinta qiyaamo, dadka maalinta qiyaamo imaan doona dadka ugu sharta badan mataqaanaan? Waa laba qof oo Ilaahay asturay subxaanahu wa tacaala, kadibna uu ayaga ceebtooda ay bannaanka keeneen. Ilaahay baaba asturay, way isguursadeen, xalaal bay isku guursadeen, guri bay wada galeen, albaab bay soo xidheen, kadib baa maxaa la yidhahdaa, ayagii baa bannaanka soo dhigaya. Tan marka maxaa lamida? Reer isqabay, guri deganaa, oo intay gabadhi soo labisatay tidhi nin youtuber oo meel joogo oo u rakiban yahay qalabkiisa, intay u timi tidhi: ninkaygii baan rabaa biilka siinayey, ninkaygii baan rabaa caruurta iga dhalay, ninkaygii baan rabaa xalay aan isla joognay inaad ii tijaabiso amaama annaas, dadka oo dhan oo markaa maqlaya. Waa fadeexo meesha ugu dambaysa wey, waana ceeb meesha ugu dambaysa wey. Khabarkan waa khatar weeye, maxaa yeelay in lagu ciyaaro xiriirka lamaanaha waa xaaraam weeye, muxaram weeye. Ilaahay baa muqadas ka dhigay, taqdiis buu Alla siiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay lagu aqoonsado. Shay yar ma aha guurka, waxa yacni lucbo lagu ciyaaro maaha, kartoon la daawadana maaha, wax meelaha lagaga sheesheekeeyana maaha oo qaab masax iyo ciyaar lagu sheekeeyo. Saa daraaddeed baa waxaa yidhi ninka xaaskiisa hadduu ciyaar xataa asagoo kaftamaya hadduu dhowaan ku furay, furmaysa. Leesh? Lianna waa shay muqadas, muqadasoo lagu ciyaarayo. Ama ciyaar, ama adoo qoslaya fur, ama adoo kaftamaya fur, xaaskii way kaa furan tahay. Maxaa yeele shay muqadasaad ku ciyaaraysa, shay Allah laguba aqoonsado oo lagu daray waxyaabaha jiritaanka Alleh ee waxdaaniyadiisa tilmaamaya lagu aqoonsado ayaad saa ugu ciyaaraysaa adigu mathalan. Alla waa mid kale subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Aayaadkii Alla maxaa ka mid a ee waxdaaniyadiisa ku tusinaya jiritaankiisa? Marka hadda waan ku ciyaarayaa, dee macquul maa, suurtagal ma aha. Wazawaaju laysa lucba bal miithaaqun ghaliid, waa ballan adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaanaha uu la galay. Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, Ilaahay ballan adag buu ku tilmaamay, shay ciyaara maaha. Haddaad doonayso aayadda tafsiirka Suuratu Nisa, aayadda 21aad, aayadda 21aad fi suurati Nisa: wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan. Miithaaq baa ku filaama? Miithaaq intii laga tegay baa haddana adayg lagu daray. Markaasaa weliba qoynka oo min xuruufi listiclaa iyo da'da oo xagga tajwiidka min xuruufi listiclaa, laba xaraf isticlaa ayaan dhihinaya, mufakhama cafan, laba xaraf oo min xuruufi lmufakhama ah, waa saas, min xuruufi lmufakhama ama isticlaahba u daaba ayaa markaa la keenay. Waa qoynka iyo da'da si weynanka laguu tusiyo shaygani. Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhanniga marka mafaasidda ka dhalanaysa bal ila fiiriya. Kow, mawduucan noocan oo kalea wuxuu wataa adhan watajasus, saan sheegnay, mala xun iyo ceebihii oo la faafinayo waa kow. Waa qodobka kale ee wuxuu yani wuxuu tahdiid ku samaynayaa istiqraaru lusar, yacni qoyska deganaantiisa ayuu calwinayaa, dhoobo ka dhigayaa, qashin ka dhigayaa, wasakh iyo jaraafiim iyo bakteriya ayuu ku beerayaa. Wuxuu handadaya, tahdiid ku samaynayaa deganaantii qoyska ayaa khatar gelaysa, cawraadkii qarsoonaana bannaanka lasoo dhigayaa, abwaabta shaydaanka albaabadiisana meeshaas way ka furmayaan. Sidoo kale zarcu shaki fii quluubi alaswaaj, labadooda way kala shakinayaan, labadii qof way kala shakinayaan. Suurayso adigu mathalan, mar kalena waan soo celin doonaaye, suurayso adigoo ama gabadh ba aan ka soo qaada adigoo marwe ah oo gurigaagii jooga oo odaygaagii oo maanta shaqo kuu aaday oo xalay weliba hadday doonto ay jumco ahayd oo haddaad doontaan xalaashiina gudateen, Oo idinkoo faraxsan aad kala tagteen, haddaad social mediaha ku aragta, ka waran odaygaagii oo meel media fadhiya ama la soo daayey kadib markii la duubay kadib la soo daayey oo leh gabadha macafan maye, adoo fadhiyo un telefoon kuu soo dhaco, kadibna lagu yidhaahdo, "Heblaaye miya ahaa? Ninkaaga ma jeceshahay? Reer ma leedahay? Haa. Ninkaaga ma jeceshahay? Ma hubtaa? Daacad ma u tahay?" Maxaa dareemi lahayd? Kadibna asagii laguu dhiibo, waaba asagii laftiisii. Ninkaa markuu guriga kugu soo laabto, maxaa dareemaysaa? Hadda aan ka dhignaba hadda ninkii gabadhii, gabdhahaba u badane, gabadhii dhannayd ee marwada ahayd ee guriga kuu joogtay unbaaba intii lagu soo wacay adoo hadda shaqo ku jira. Hadda yaad u shaqaynaysaa ayaga, oo yaad u maqan tahay ayaga, oo yaad u maqan tahay ayada, adoo shaqo ku jira oo dhididka iyo adduunka kaa baxay aad la yaabi, haddaad doonto gaajaysan. Ka war haddii intii lagu soo waco, telefoonka aad qabato, lagu yidhaahdo, TV-gaasaa ku soo wacaya ama kanaalkaasaa ku soo wacaye, xaas waad leedahay sooma aho? Haa. Haddii lagaaga bilaabo, ka waran, daacad ma u tahay xaaskaaga? Solyaa cajiib ma ah? Wax aad iyo aad cajiib, ghariib wey weliba. Wixii marka meeshaa ka imaada oo falcelina waxaa qaadaya qofka waxaan sameeyey iyo kan kale sameeyey, labadaasaa yaa qaadaya. Barnaamijku marka biaslihi buu khalad yahay. Marka khaladkiina waxaa ku caawiya qofkan u tegayee u imaanaya. Marka ninka inuu daqiiqada xaaskiisa furo, ma dhib bay ku haysaa? Marka uu yidhahdo, "Marba haddii aad noocaa noqotay, waad iga furanta," ama gabadhi ay dhahdo, "Marba haddaad noocaatood iga shikisantao rag kale aad iga shikisanta." Ina gabadha waxay ku fikiri inay rag kale looga shikisan yahay, saasay ku fikiraysaa gabadhu. Marka waa khatartiisa. Marka zarcu shaki fii quluubi alaswaaj waa barnaamij ama waa ficil ku beeraya lamaanaha shaki. Waxaa ka baxaya meesha kalsoonidii labada qof ka dhexaysay. Waxay burburinayaa ficilkaa, wuxuu burburinayaa ammaankii iyo caatifadii ay isu hayeen labada qof, jacaylkii ka dhexeeyey iyo raxmaddii ka dhexaysay ayaa meesha ka baxaya oo meeshaasuu ku burburaya. Kadib maxaa dhici karta? Calaaqadiiba meesha inay ka baxdo, reerka inuu dumo, kadibna guryihii ay sidaa ku burburaan, kadibna uu dalqadii ay dhacdo sababkaa iyo ficilkaa la sameeyey daraaddii. Khatarteeday leedahay. Haye, midii aan lahaa dib baan ka sheegi doonaa. Ka warrama carruurtiini marka. Hadda waxaad imaajin garaysaa od suuraysataa inaanay dunidu maanta social mediaba lagu wada jiraaye. Laba qoloba eeg, ciddii ehelkaaga kuu ahayd eeg, hooyadaa bal eeg, aabbahaa bal eeg, bal walaalahaa eeg, gabadhay aabbahaa eeg oo walaalahaa eeg. Bal ciddii ninkan shalay kugu dartay ee kalsoonida kugu dartay bal eeg, markay arkaan adigoo intaad meel TV ah fadhido dhahaya, "Ninkayga halii tijaabi," maxay dareemayaan? Waa gabadhii uu ninkii markii uu arko ay reerkii arkaan gabadha laga qabay, ninkii oo soo fadhiya oo gabadha hala ii tijaabiyo. Intaas waxaa ka xanuun badan caruurtii aw marka markii la arko lagu soo sheergareeyo oo lasoo dadku eheliya waxba yihiine, aabbihii oo ka shakisan hooyadii oo leh hala ii tijaabiyo, iyo hooyadii oo ka shakisan aabbihii oo leh hala ii tijaabiyo, carruurtaa maxay dareemayaan? Nabar intee la eg baad ku dhufateen? Khatarteeday leedahay. Wacyigelintu mawduucan aad buu u muhiim u yahay. Kadib maxaa dhacaya? Alcadaawaat bayna alcalaaqaat. Cadaawad baa marka imaanaysa, gar baa laysu qabsanaya. Ma gabadhaanadiibaad maanta tuhuntay oo inay rag kale calaaqa iyo xidhanadaa tuhuntay? Ma maxaa tuhuntay? Maxaa la yidhahdaa? Ninkaagii baa tuhuntay. Waa khatarteeday leedahay. Xagga ijtimaaciga iyo akhlaaqda waxaa weeye, markii laga hadlayo dhinaca fasaadka ka imaan kara oo qofka mathalan sideebu xadiidka daan dib ugu laabano, man khababa imra'atan, qofka qof dumara ama nin aba labaduba adu reer degan qofka fasahaad ku beera, fasahaadku xagee ka imaan karaa? Wuxuu ka imaan karaa qaybo fara badan. Intaan soo sheegnay waxaan ku daraynaa qaybahan kale soo socda. Waa maxay? Ninkii baaba gabadha wuxuu u qurxiyeyba in la furo.
Yidhi ninkaana ku qaba kuguma habboono, gabadh aada u qurux badan baa tahay, gabadh karti badan baa tahay, miyaad indha la'ayd markaad ninkan guursanaysa? Kadib bay gabadhii shaytaan u waxyooday, kadib buu reerkii dumay. Ama ha dumo ama yuusan dumina, ninkaa waa mufsid. Ama jacaylkoodiibuu u quuri waayey, jacaylkiibuu u quuri waayey. Markaasaa lay labadan qof seen u kala dilaa, jacaylka ka dhaxeeya seen u calwinaa, barax ooga dhignaa, casiir ooga dhignaa, biyahan quruxda badan ee seen madow ooga dhignaa ama kalar oogu samaynaa. Hadda soomaydan arkin lamaanaha isku fiican, isla socda, isla soo adeegta, wada sheekaysta ee isla qosla, mataqaana magacyadaan u bixinay? Hadduu nin yahay waxaa la dhihi gabadha way sixratay. Lama qadarinayo jacaylka dhexdooda yaalla, lama qiimaynayo waajibka la wada gudanayo. Tafsiir xun